Iyadoo dhowaan lagu wado in magaalada Cadaado ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb inuu ka qabsoomo shirka maamul samaynta gobolada dhexe, ayaa waxaa maanta kulan yeeshay ururka suxufiyiinta iyo qaar ka tirsan wasiirada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Kulankani ay wada yeesheen wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha iyo ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa diiradda lagu saaraya wada shaqaynta saxaafadda iyo maamulka. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka suxufiyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxuu qayb ka ahaa dadaallo waayahanba socday oo dalladda saxafiyiinta Ximan iyo Xeeb ay wadeen oo ku saabsanaa in howlaha cusub ee deegaankan horyaala si isku mida loo wajaho.
Marka aadaan ugu faraxsanahay in wasiirka amniga iyo midka gudaha ee kulimadoodii iyo qodobadii aan usoo bandhignay inay naga aqbalaan maanta.
Waxay ballan qaadeen amniga iyo sidoo kale diiwaangelinta wariyaasha deegaanka ama kuwa imaanaya. Waa laba muhiimadood. Waxaan aad ugu faraxsannahay in wasiiradu taas ay noo dabaanad qaadaan. Innagoo dabaanadaas haysanana, waxaanu leenahay waxaan samayn doonaa shaqo walba oo dhinaca meediyaha ku saabsan, haddii wariyaha ay tahay.
Iyo wasaaradaha muhiimku ah howlaha shaqo ee warbaahinta, maadaama amnigii iyo arrimihii gudaha ay yihiin. Waxaan isla garanay in wasaaradda arrimaha gudaha ay fududeyso howlaha wariyaasha ay kaga baahan yihiin, haddii ay ahaa lahayd diiwaangelinta wariyaasha deegaanka ku sugan iyo kuwa imaanayaba.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga Ximan iyo Xeeb baan soo dhaweynaynaa qaabka ay ballanqaadka iyo wada shaqeynta fiican ee naga dhexeeya. Waan rajaynaynaa in wasaaradda amniga ay ka qayb qaadan doonto sugista ammaanka wariyaasha. Waana rajaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka qayb qaadan doonto diiwaangelinta iyo la shaqeynta in suxufiyiinta. Dhammaan waan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Wasiiradana waxaan leenahay aad aa mahadsantihiin.
Maxamed Daahir Maxamuud, wasiirka amniga, iyo Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa sheegay inay wariyaasha kala shaqayn doonaan arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sugista ammaanka.
Waxyaalaha aan aaminsanahay in loo baahan yahay maanta oo uu soo dhow yahay shirkii maamul samaynta gobolada dhexe, waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin registrationkii oo looga baahan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo securitygii aa u baahnaydeen oo annaga.
Waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, waxqabadkiina. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaa kaloo idinkala qayb qaadanaysaa, haddii la yidhaahdo, dhinaca registrationka iyo, maxaa la yidhaahdaa, diiwaangelinta marka la sameynayo xagga saxaafadda. Insha Allahu taasna waad naga heleysaan haddii la yidhaahdo. Waan idinku kalsoonahay, waan idin aaminsannahay. Waa mahadsantihin.
Kulankani ka dhacay Hotel Central ee magaalada Cadaado ayaa noqonaya kulankii labaad ee ay wada qaataan ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Ximan iyo Xeeb. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji Cabdalla, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.